Caawa dayax waa madoobaaday, waa kaasaa korkeyga ka muuqdo. Bisha caawa waxay marayso 7, 3 saaco habeennimo intaan la gaarin.
Habeennimadii xalay ahayd, saaxiibyaal, intiina badan sida aad la socotaan, dayaxii ayaa madoobaaday. Qaybo fara badan oo ka tirsan deegaanada Soomaalida waxaa ka dhacay, saaxiibyaal, isku soo baxyo lagu baryayo Ilaahi subxaana wa tacaala in uu markaasi ummadda islaamka uu markaasi u dembi dhaafo. Masaajidada ayaa lagu xarooday durba markii la arkay dayaxii oo madoobaaday. Dhacdooyin fara badan ayaa markaasi weliba sheekooyin cajiiba ayaa ka dhacay deegaanadii Soomaalidu ku naqleed, maadaama dayax madoobaadkan laga arkay guud ahaan inta badan qaaradaha dunida, siiba Africa. Soomaaliyana waxay ka mid ahayd goobaha dayax madoobaadkaasi lagu arkay. Shacabkii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahana runtii durba markii qorax madoobaadkaas ama dayax madoobaadkaasi uu dhacay, waxay qaadeen tallaabo degdeg ah oo ay markaasi xagga Rabbi ay ugu cararayaan. Masaajidadii ayaa la camiray, waa la isugu soo baxay, iyagoo markaasi shacabkaasi isugu soo baxayna habeennimadii xalay ahayd ay ka ahayd in markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo cararo. Haddaba dhacdadii xalay dhacday iyo weliba dhacdooyinkii kala gedisnaa ee ka dhacay deegaanada Soomaalidu ay degto ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba dayaxii xalay madoobaaday oo haatan ay ka hadleen culimadii Soomaaliyeed. Maxaa la sameyn karaa markii dhacdooyinkaasi oo kale ay dhacaan? Maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ama guud ahaan ummadda muslimka ah markii dhacdooyinkaasi oo kale ay dhacaan? Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa, iyadoo xalay runtii culimada Soomaaliyeed ay arrinkaa ka hadleen markii masaajidadaasi la camiray. Halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada ay markaasi ka hadlayeen culimadaasi, ayna ka hadlayeen dhacdadii xalay dhacday inta badan dhacda markii arrimahaasi ay dhacaanna maxaa la gudban qofka muslimka inuu sameeyo. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina, si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Dhacdadii xalay dhacday runtii inta badan ama intiina badan la idinkagama sheekeynayo, waad la socotaan in dayaxii uu madoobaaday. Dhacdadaasina waad la socotaan sidaan rajeynay. Maxaa ka dhacay deegaanada Soomaalida xalay? Maxaadan la socon oo dhacay? Culimadii maxay soo saareen? Dhacdooyinkaasi oo kale markay dhacaan maxaa la gudboon ummadda muslimka? Muuqaaladan yaal arka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa fikradin qaybta hoose faalada nagula wadaaga.
Caawa dayax waa madoobaaday, waa kaasaa korkeyga ka muuqdo. Bisha caawa waxay marayso 7, 3 saaco habeennimo intaan la gaarin waxaa madoobaanayo dayaxaa la dhahay. Dad badan waxay u haysteen khiyaali. Dayax madoobaad haddaa aragto, waxaa la rabaa inaad sidaadii hore cibaadada ka badiso, salaad sunnaad tukato, isbixsiga badiso, Ilaahay ku xidhnaato, waxyaabo badan oo aad samayn jirtana aad iska dhaafto. Dhallinyarada dhammaan waxaan leeyahay, wakhtigaan hadda la joogo caawa salaad sunnaa tuko. Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam waqtiyadaana kale wuxuu yidhi marka dayax madoobaado salaad sunnaa ha la tukado, laba ragcood sunnaa tuko, duceyso. Caawa waxaa dayaxu la madoobaado wax sahlan ma ahan. Dhallinyarada qaar cerka uma fiiriyaanba dayaxa madoobaad inay qad ka arkaan maahane, cerka xataa ma fiiriyaan. Innaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Magaalada Muqdisho dhex bartameydaan ku suganahay. Wakhtigan waa 2 saac ee bar habeennimo qiyaastii, sidaan ku qiyaasayo. Dayaxiina waa madoobaaday, weliba xataa haafow madoobaan jira waqtiyadii hore sida la sheegay. Hadda bishii oo dhanaa wada madoobaatay, wax yaraa ka dhiman inay bisha dhan wada madoobaato. Innaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Waxaan kaa codsanaya haddoo muuqaalkan ku soo gaaro inaad share garayso ummadda Soomaaliyeed oo arkin siday u arkaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad ducaysato, salaadda tukato, Ilaahay ku xirnaato, waxyaabo badanoo samayn jirtana aad iska dhaafto. Waa is ognaa dhallinyarada Soomaaliyeed 90% mise 80% waxa ay sameeyaan wax u fiican ayagoo inaysan ahayn og ay sameeyaan. Iska dhaaf. Wakhtigan waxaa laga yaabaa qiyaamihii waa soo dhowaada, waqti calaamado badan waa la arkay. Gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha TikTokga iyo halaayada isticmaalo, waxaan ka codsanaya
Dayixu inuu madoobaado waxaa sabab u ah maadaama iftiinkan uu ka helo qoraxda, oo iftiinkii qoraxda uu ka helay dhulka uu ku soo celiyo, inay isaga iyo qoraxdu kala fogaadaan, kadibna iftiinkii qoraxda dhulku uu ka qariyo, deetana dayixu uu noqdo mid wax iftiina aan lahayn oo aan laga helahayn. Ilaahay baa sababtaasi abuuray lafteeda. Faallahu huwa khaaliqu lasbaab, Ilaahay baa abuuray. Taasi gaal iyo muslimba way isku waafaqsan yihiin sababta noocaasa. Sababta labaad.
Waa sababun sharciyun, waa sabab ay shareecadu sheegtay oo u baahan iimaan iyo yaqiin, rumayn, oo u baahan xikmadda iyo maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahay in dadka muslimiinta ahi ay ka gaadhaan oo ay ka kasbadaan. Sababtaasi waa taa lagu sheegay axaadiida inuu Ilaahay addoomihiisa uu ku baqogelinayo, waxyaabahaasi aynu sheegnayna addoomaha lagu xusuusinayo.
Nigo adduunyadan isku meelba ma joogno. Dayaxii baa madoobaaday. Masaajidkaan aaday, waxaan isiri bal in lagu tukanayay in kale. Marka waxaan arkay masaajidkiioo ciyaar rosay, wallaahi u badan baa joogay, iyo ilaa adigu lix nin, toddoba nin oo waaweyn. Marka waxaan idhi, niyo masalaaddii bay sugayaan ma wax kale? Marka way soo hadal qaadeen dayaxii iyo wixii bay ka hadleen. Markaas mid midba wuxuu leeyahay, "Yow, yow, dayixii baa qoraxdii hoos maray, sidan baa dhacday." Dee markaa cabaar dhegaysanaya hadalkoodii la yaabay, la yaabay ku war miyaan la tukanayn? Abti, salaaddii ma gaadhin oo ma garanaysaa? Dee say wallahi ciddii garanaysaa garanaysaa. Saa ku maya, dee dayax baa madoobaaday, waa kanoo sidan. "Yo, this is normal," bay ku leeyihiin. "Yo, this is normal." Marka niyow kaafi kala dheeri. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood xataa maalin dhow waxaan arkay kuwa yar yar oo meel dugsiya dhigta oo le macallinku wuu kaftamayaa, suu u leeyahay dumarka iyo ragga, ragga xaq badan, saasoo kale ku hadlayeen. Exactly saasay ahayd. "How is gonna be possible?" bay ku leeyihiin. Gabdha yar bay ahaayeen oo say wallahi. Marka dee 20 sano kadib, 5 sano kadibna inay diintaba diidaan baaba laga yaabaa. Marka niyow waa la kala fog yahay, aad baa loo kala dheer yahay diinta Ilahi subxaana wa tacaala, laakiin way ilaashan tahay, maxfuud weeyo, Ilaahay baa xifdiyey. Haddii wax allaale wax kastoo dhaca iyo ciddii diidda iyo ciddii waxa la yidhaha fahmi weyda iyo ciddii ku jeesjeestaba iyo ciddii ay aqoon darro ka tahayba, dee waxba kama bedeli karaan. Marka waa la kala fogaya, aad baa loo kala fogaya xaqiiqdii.
Markii uu dayaxa madoobaado ama kusuufka dhaco, ma og tahay waxa adduunyada ka dhacayo? Mana og tahay qoraxdaas ama dayaxaas madoobaanashaha ay madoobaatay waxa Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala? Muuqaalkana kugu sheegi doonaa. Hadduu cajaladan ku soo gaartay, si walaalaha loo gaarsiiyo, walaalaha arrinkaa ugu baraarugsanaadaan, keliya waxaan kaa codsanayaa inaad loofta u saarto oo saliga Rasuulka sala Allahu alay wasalam qoro. Haddaba maahana xilliga la dheedheelaya maahan. First one, markii uu kusuufka dhaco ama dayaxa uu madoobaado, waa aayad min aayaati illaah, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tusinayaa addoomankiisa maamulka cirka iyo dhulka inuu asiga uu leeyahay. Rasuulkeena sala Allahu caley wasalam waxaa ka sugnaaday xilligiisa markuu kusuufka dhaco waxaa la tugtaa salaatul kusuuf ayaa la tugtaa. Salaatul kusuuf istaageedu waa dheedahay, qiraa'adeedu waa ay dheer tahay, laba rukuuc ayay leedahay. Qofkana waxaa laga rabaa inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka wada baryaynaa fil caalami kullihi balaayada iyo dhibaatada soo socoto Rabbi ha naga wada badbaadiyo. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed.
Allah noo dembi dhaafo aniga iyo dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan. Wax yar ka hor dayaxu waxa uu ahaa sidan, waa uu iftiimayey, balse markii korsheegtada Geeska Afrika ay soo gaartay 8da fiidnimo, dayax waxa uu bilowday inuu madoobaado. Si tartiib tartiib ah ayuu madowgu ugu socdaa xilligan oo aan muuqaalkan duubayno. Guud ahaan Geeska Afrika waxaa la sheegayaa in laga arkay dayax madoobaadkan, waxaana dadku ay bilaabeen in ay tagaan masaajidda si markaasi ay u ogaan salaad, iyaga oo markaasi dembi dhaaf weydiisanaya Ilaah subxaanahu wa tacaala. Soomaaliya tiro dhowr jeer ah ayay sidan oo kale dayaxu uu madoobaaday, waxaana ay ka mid tahay mucjisooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in dadka ay kuwaana qaataan. Waayihii hore marka dayaxa uu madoobaado waxaa jiri jirtay in dadku ay sameeyaan banaanbaxyo, islamarkaana waxyaabo kala duwan ay akhriyaan, balse waayadii dambe ma aysan jirin, waxaana dadku ay aadayaan masaajidda si markaasi Ilaahay ay u baryaan, dembi dhaafna ay u weydiistaan. Waxaan la xiriirnay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan kala sheekaysanay dayax madoobaadka, marka dayaxu uu madoobaado waxyaabaha looga baahan yahay dadka muslimiinta in ay sameeyaan iyo waxa uu xambaarsan yahay dayax madoobaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalamu calaa rasuulillah. Sidaan oo kale markay dhacdo waxaa sunno ah in la tukado salaad la yidhaahdo salaat alkhusuuf.
Marka salaadaas in loo dareero oo masaajidada la furo oo Ilaahay la baryo. Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu sidaas oo kale u arko aad iyo cabsi umuujin jiray, isagoo ka cabsanaya in saacaddii qiyaamaba la joogo. Marka wuxuuna inagu baraarujiyey oo uu yidhi haddaad saas oo kale aragtaan ducaysta, oo wuxuuna samayn jiray salaad dheer, duca ayuu wadi jiray ilaa ay dayaxi ama uu ka caddaado ama qoraxda hadday saasay tahay. Xilli ay dhacday oo kusoo aaday wiilkiisii yaraa maruu dhintay, waxay dheheen dadku waxay qoraxdu la madoobaatay, wiilkii nabiga ayaa dhintay oo xaalad oo aan la aqoon jirin ayaa dhacday. Markaasa wuxuu ku yidhi ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati. Dayaxa iyo qoraxdaba waa Ilaahay calaamadaha awooddiisa ku tusinaya, uma madoobaan qof baa dhintay iyo qof baa dhashay toona. Haddaad aragtaan Ilaahay barya oo tukada. Marka saasaa dadka la gudboon. Salaad sunna ah oo qur-aan lagu akrinayo dheer ayaa sunno ah in Ilaahay istikfaar loola imaado, oo yani dadka waxaa ku dhacday hilmaan iyo kaflo oo ay aakhare iloobeen inay aakhare soo xusuustaan, lianna nabiga sal ly slam wuxuu ka cabsan jiray markii saan oo kale dhacdo aad isagoo ululsan inuu saacaddii qiyaamada ay ku dhacdo. Marka waa aayad Ilaahay ugu talagalay dadka inuu yani uu ku tusiyo, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan ayuu Ilahay yidhi. Marka waa sidaas ayaa dadka la gudboon.
Waa gartay, dad badan ayaa jira oo caadooyin markaasi sameeya oo caado dhaqameedyo, marka dadkaasi oo kale maxaa la gudboon?
Dadkaas waxaa la gudboon inay salaada aadaan, oo caado dhaqameedku iyadana qeyb ka mid ah waxay lug ku leedahay kelimooyinka la qaadana way fiican yihiinoo yaa khaafiliin khaafuu rabbakum yaa muslimiin ayaa ka mid ah. Markaan yaryarayn iyo aan jidadka la mari jirnay. Marka carruurtu ayagu hadday dadka saa u baraarujinayan waa shay, laakiin dadka waaweyn waxaa laga rabaa inay masaajida u dareeraan. Haddana waxaan qabaqaabinaynaa in salaadihii masaajidada la diyaariyo oo salaadaas sunnada ah la tukado. Waa sidaan hore u sheegnay, waa aayad Ilaahay uu ku tusaya dadka wixii ay yaqaaneen ee dayax suu ekaan jiray wax ka duwan inay meesha laga dhigay. Marka waa calaamad iyo baraarujin Ilaahay uu dadka ku baraarujinayo adduunkan inuuna si wada ahaanaynin oo sidii la yaqaanay si ka duwanna uu ka dhigi karo. Marka waa nooc ka mid ah yacni digis dadka loo digaayo inay dib isugu noqdaan oo dembiyadana ka toobad keenaan oo ay isxusuustaan oo adduunyada inayna weligeed si ahaanaynine intaan aakharaba la gaarin adduunka lagu tusinaayo dayixii oo la madoobeeyey ama qoraxdii oo la madoobeeyey. Marka waa calaamooyin ku tusinaya Ilahay awoodiisa.